Maanta waa maalintii ugu horreysay ee bisha Ramadaan. Ducada ugu fiican oo lagu duceysto maxay? Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha Ilaah dartiisu jeclahay meel walba adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan mubaarak, wataqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal. Maanta waa maalintii ugu horreysay ee bisha Ramadaan. Waxaan idin soo doortay duco aad u gaabanoo hal kelime ah, laakiin kuu koobaysa adduun iyo aakhiro. Intaa keliya ma ahane, duco tan ugu fiican oo lagu duceysta ah. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin waxa uu yimid adeerkiisa u yimid oo wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, callimnii maa asalu bihi illah. Waxaa i barta waxaan Ilaahay weydiisto, waxaan Ilaahay ku baryo i bar. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam hal kelima bar, wuxuu yidhi: waxaa tidhaahaa allaahumma inii as'aluka almucaafaata fi dunya waalaakhira. Ducada taas waa. Cabaas waa adeerka nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Mar labaaduu soo noqday, wuxuu: yaa rasuul Allah, duco i bar, lan ducadiyaa la yaraataa laga yaaba, lan hal kelimo waaye. Rasuul sal slam tii laftarkeeduu baray. Mar saddexaaduu haddana soo noqday nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ducadii unbuu haddana baray, laakiin wuxuu yidhi: yaa Cabaas, yaa cami nabiy, maa min dacwatin yadcuu biha alcabd, ma jirto duco addoon Ilaahay ku ducoysanayo afdal ka fiican min inuu yidhaahdo allaahumma inii as'aluka almucaafaata fi addunya waalaakhira. Cabaas ducadaas wuu qaatay, laakiin meesha pointiga ku jira maxaa waaye? Laba arrinaan ka qaadanayna. Arrinta koobaad, waxaan rabnaa inaan ogaano Allah subxaana wa tacaala nabigeena inuu siiyey jawaamic alkelim, duco gaaban laakiin macno badan leh, macno aad u badan leh. Kilmo waaye, laakiin fiiri, adduun iyo aakhiray kuu koobaysaa. Xadiid kale waxaa jiro: maa min dacwatin axabu ila Allahi, ma jirto duco oo Ilaahay ka jecel yahay, yadcuu biha alcabd, oo addoonkiisa inuu ku weydiisto. Ilaahay ducaduu u jecel yahay inuu addoonkiisa ku weydiisto waxaa waaye allahuma inii asaluka almucaafaata fi dunya waalaakhira. Xadiidka hore waxaa wariyey Abu Hurayra, waxaa wariyey xadiid koobaad Abu Hurayra wariyey, xadiidka labaadna Mucaada wariyey, xadiid Ibnu Cabaas, Cabaas naftirkiisa warinayo. Riwaayooyin kala duwanay ku imaatay oo kulligooda laakiin waa saxiix ama xasan. Maadaama saasay tahay, maanta ka bilaabat Ramadaanka ilaa maalinta ugu dambeyso ku duceyso ducadan, khayr Allah ku siiyo. Ducadan goormaa lagu duceysan karaa? Markaa sujuudsantiid ku duceyso, markaa oo salaada ka baxdid ku duceyso, markaa afuraysid ku duceyso, mar kasto ku duceyso, waqti ma lahan. Salaada kadib ku duceyso. Mar kalan kusoo celina iyadoo gaaban, waana idin soo qoraa insha Allah. Allahumma inii as'aluka almucaafaata fi الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك المعافاة في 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 الدنيا والآخرة. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. Dembigiina Allah dhaafo, jannadan Allah noo wada kulmiyo. Fadlan ka faa'iideyso, ku duceyso ducadan maanta ilaa lifekaaga inta ka dhiman ku duceyso. Intaa keliya ma ahane, walaalaha kalene lasii wadaag. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allah khayran, baaraka Allah fiikum. Waynu berrito iyo duco kaloo cusub oo aada u gaaban. Ilaa berri laga gaarayan waxaa idinkaga tahay khayr iyo nabadgelyo. Ramadaan mubaarak. Ha iloobin, bil khayraa lagu jiraa, walaalaha kale inaa usii gudbisid. Khayr Allah ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.